Sirriisiyo xaaja ka qarsooniyo xalkaa dahsoona Alxaqiiqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkan maanta soo qaadanaya waxau noqonayaa 13-ka Noofembar oo ahayd maalintii doorashadii madaxtinimada Somaliland loo codeeyey madaxweynaha maanta jooga iyo wixii dhacay oo ay u kaliftay markaan arkay dad ka hadlaya oo taarikhdii beddelaya, isku dayayna beddelaan, ayay la noqotay inaan dadka xasuusiyo wixii dhacay. Aan bilaabe. 13-kii Noofembar 4 sannadood baa laga joogaa. Waxaa dalka ka dhacay isbeddel laga dareemayo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nidaamkii shaqayn jiray oo wax badan iska beddeleen. Waxaa dalka laga soo gaadhay dad aan la dooran oo waxay doonaan sameeyey. Baarlamankii la doortay ee ay sax ahayd inuu xukuumadda la xisaabtamo oo ka mid noqday xukuumaddii oo laysku shushubtay. Waxaa dhacday in wax allaale iyo wixii laga xishoon jiray oo dhan loo badheedho la sameeyey. Waxaa dhacday in Soomaaliya lagu milmay oo dalkii la weydaarsaday xaqulqalin iyo dano shakhsi ah iyo lacag. Waxaynu ogeyn in dabarka laga furay sharcigii innaga iyo Soomaaliya ina kala hayey. Cidda dabarka ka furtayna ay ra'iisul wasaarihii aynaan dooranay dalka xukumayey oo Xirsiga uu ahaa, ileen isagaa inoo sheegay inuu waddanka ka talinayey oo buuggiisa ku qoray. Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyihii baarlamanka ahaayoo kii hor joogsan lahaayna uu dabarka ka furay oo uu taladii qaldanayd ee gurracnayd uu qaatay oo innagiyo Soomaaliya laysku ka dhex daray. Waa mid subxaana leh kuwii shalay la beddelay inay maantana ayagu isbeddel sheeganayaan ee la soo tijaabiyey ee la soo shirrabay ee imtixaankii ku dhacay. Waxaa dalka ka dhacay wax qof kasta oo damiir lihi uu dareemi karo xanuunkeeda. Waxaa dhacay in booligii iyo boobkii uu caadi noqday, in dhahabdhahablayaashii cid walba lahaa ee jilib walba iyo deegaan walba lahaa ay ka mid noqdeen xukuumadda iyagoo cumaamadista iyo koofiyadista. Waxaa noqday wax isku caynaya bayd go'ay bay dowladnimadeenu noqotay. Hantida waxaa ku saraakoobay qaranka in kooban. Wixii la cunayo iyo waxay baabiinayeen iyo waxay musuqayeen waxaa ka daran in qarannimadii la weydaarsaday adduunyo oo Soomaaliya la hoos tegey. Halkan waxaa ku jira oo aanan tusayaa ninka la yidhaha Tarsan oo wasiirna soo maray, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Soomaaliyana soo noqday, safiirna markii ugu dambaysay ahaa. Wuxuu qirayaa in Xirsi Xaaji Cali oo prime ministerkii waddanka ahaa ay siyaabo qarsoodiya u kulmi jireen oo ay wax isku ogaayeen oo ay isdhexgalka iyo ganacsiga la wada yeesho ay ku heshiiyeen oo sidaa dalka in lagu mideeyo ay ku wada socdeen. Waa kan Tarsan oo arrintaa inoo sheegaya.
Wayna
Aqoonsigii wuxuu kaga xidhan yahay Somaliland Soomaaliya ee Maraykan iyo Ireland iyo meella kuma xidhna. Haddiiba aad garwadeen ka noqoto qaranka ama madaxweyne noqoto, ma aqoonsan lahayd Somaliland?
Horta waxaan kuu sheegayaa, rag reer Somaliland u sheegahayaa, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ninka bilaabay waa aniga. Ninka bilaabay waa aniga. Waxaana markhaati iiga ah Xirsi iyo Maxamed Cabdulaahi iyo Baashi. Waa guddigii aan hoos ahaan, sir ahaan isu arki jirnay intaan la shaacin geedda. Anaana alifay oo odayaal baan u diray waqooyiga Laba oday way ka soo noqdeen, dad odayay soo arkeen, laba kalaan u diray, way soo noqdeen. Markii dambaa wafdigii abaaraha halkan markay ka dhaceen, wafdigii
Halka milyan geyn jiray.
Keeni jirtay 1 milyan maahayn, waad faanaysiin, 400,000 bay ahayd. Marka wafdigii waxaa ku jiray laba qof oo og. Labadii qof baa waxaan u geeyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif iyo Siilaanyo markaas wada hadlay. Waxaan ku heshinay marka wafdi sir ah in la sameeyo. Wafdigii sirta ahayd baan ku jira anigu. Wayna og yihiin intii annaku aan wadnay meel fiican. Markii xukuumaddan timid, malafkii meesh warqad
Inuu soo sharaxo oo uu ku shaqaysto oo inagu baabi'iyo oo wuxuu doono uu inagu sameeyo. Tii baanu ilaa maanta ku jiraa oo wixii uu ka waayey uga suuro geli waayey Muuse Biixi Cabdi ayuu Cabdiraxmaan Ciro oo marna sankiisa wacaana ka keeni jiray, marna uu siduu dano u samayn jiray uu ka helay oo uu doonaya maantana in lagu boobo. Indha adeyg aawadeed ayay haddana la soo taagan yihiin xisbiga Waddani inay wax beddelayaan oo isbeddel wadaan, ayagoo kuwii shalay imtixaanka ku dhacay ee aan la mahadin ee dalka laga beddelayay ayaga ee laga soo gaadhay ay yihiin. Doorashadii dhacday xisbiga Waddani meel fiican buu gaadhay. Muddo yaroo kooban isagoo siyaasadda ku cusub buu boqolkiiba dhowr iyo 40 gaadhay. Maalintii doorashadu dhacday fiidkeedii bay hadleen madaxda xisbiga Waddani. Waxay sheegeen inay doorasho wanaagsan dalka ka dhacday. Waxa kaloo taageerayaashoodii u sheegeen mijahooda ahaa ay madaxda u ahaayeen in ayagu ay guulaysteen, taasoo aan waxba ka jirin. Dabaaldeg baa fiidkiiba la sameeyey. Markii muraaqibiintii asxaabtu ay haddii Alla kuu roon yahay keeneen resultigii ayay totalkoodii ayay arkeen in aad loo kala horreeyo xisbiyada Kulmiye iyo Waddani ay aad u kala horreeyaan. Haddana waxaa soo baxday inay dabaaldeggii u beddelaan mudaharaad. Isla saacado gudahood baa mudaharaadyo ka suuro galay iyo dabaaldeg. Waxaana keenaysa hoggaan bay waayeen iyo cid hoggaamisa. Cabdiraxmaan baa ugu sarreeyeyoo dayacay oo beentii naftiisa uu sheegayey iyo taageerayaashiisa uu madaxda u yahay kantarooli kari waayey, oo caqligii uu kantarooli lahaa iyo ragnimadii uu kantarooli lahaa ee uu ku hambalyeyn lahaa doorashada ee uu Waxay keentay in doorashadii wanaagsaneed ee noo dhacday ee ajnabigu iyo caalamkao dhami markhaatiga ka ahaa iyo qarankiiba in la caayey oo kursigaasoo quri uu Cabdiraxmaan u muuqday, xisbigiina mije iyo madax uu kala yeelan waayey oo nin waliba wuxuu doono uu ku hadlay. Muran baa la geliyey wax walba. Tobaneeye cisho ayay qaadatay noo tiriya sanduuqan iyo noo tiriya wax alaaliya wuxuu soo baxay iyo wax alla iyo wax qaldamay way waayeen. Waxaa Cabdiraxmaan Cirro ka soo baxay afkiisa hadallo qof xilkasa ama mas-uuli aanu ku hadli karin oo ahaa aan ka xusi karo aakhiraa codaysay iyo waanu amaahinay, isagoo taageerayaashiisii madaxa uu ahaa ee mijaha ahaa Habaabiyey oo been u sheegay oo waxaan jirin u sheegay oo cadaawad iyo kala qaybin iyo xumaan geliya dadkii madaxda u ahaa, ilaa maantana ay ku jirto. Dalka waxaan doorasho la kala badiyey oo horeba u dhici jirtay aan ahayni kama dhicin. Isaguse wuxuu ka dhigay in la boobay oo la gumeeyey oo laga adkaaday oo cid gaari ay gumaysanayso, iyadoo dadku dad wada dhashay oo tartamaya uun siyaasadda ku tartamaya, doorashada hore loo soo maray oo wax cusub aanay ahayn, ka dhigay wax kale. Kumuu qancin beentii iyo dalkii iyo doorashadii uu caayey. Waxa markiiba haddana ay sameeyeen dareyskii iyo calaamadihii xisbiga intay dhigteen bay buurta Gacanlibaax fuuleen, ayagoo qabiil sheeganaya, xisbigiina ah. Xisbiga intii ahayd ayuunbaa magaca qabiil iska dhigtay oo iska dhigtay inay qabiil shiraya. Qabiil shirayaana meeshaa muu jirin. Ka mid baan ahay kuwa qabiilkooda la sheeganayo. Dee qabiilku xisbiga Kulmiyuu ku jira oo UCID baa qabiilka la sheeganaya, oo inta aan la fikirka ahayn baa ah. Intii isku fikirka ahayd ayaa magacii reerka sheegatay. Dabeeto shirarka reeruhu dee way jiraanoo way dhici jireen, oo reer aan shirini ma jiro, laakiin sida u dhici jiray si ka duwan ayaa inta loo dhigay laga dhigay ayaa shuruuda lasoo qortay oo awaamir lasoo qortay oo dowladda la amrayey oo loo hanjabayey oo shuruuda lagu xidhay. Waxaa loo wax dhacayna oo doorasho la kala badiye ahayna dalka kamuu dhicin. Markii laga hoos qaadi waaye, lagu qoslay wixii meesha la yimaadeen, ayaa haddana jabhad la sameeyey, la kariidgareeyey. Muusena waa isqabsaday qurbaha. Dadkii aan xilkaska ahayn iyo maatidii ayaa lagu dhex dhacay oo qabiil loogu dhex dhacay oo la furtay oo dahabkoodii iyo hantidoodii ay nafahooda u quuri waayeen lasoo urursaday oo rasaasii hub la siistay. Muran may kumay jirin, wax cad bay hayd oon been hayn. Xisbigaa ururinayay qaadhaanka. Garxajis bay ka dhigayeen, laakiin qaaraan Garxajis baa ururinayay. Xuseenkii inaadan caddee maalintii dhowtay is casilay ee reer Cali ka mid buu ahaa, wallahi kuwii qaadhaanka bixinayay ka baxayda madaxda xisbigana ugu jira. Ma masabidayo, mana duudsiyayo, mana dulmiyayo. Xisbigaa abuuray in la dagaalamo. Dagaal baa lagu talagalay. Dhinacan kalena jabhad kaloo galbeedkaa baa laga sameeyey oo reer Nuur ah oo Samaroon ah. Dagaalkii lagu talagalay caqligaa Muuse Biixi baynu ku kala baxnay iyo dulqaadkiisa. Hadduu maalinta halkaa Muuse Biixi maalinta uu joogo Xirsi joogi lahaa, dagaalku wuu dhici lahaa, because dagaalkii Kalshaale ka dhacay iyo kan jabhadda Caare wax u dhexeeyey oo farqi ma jirin. Labaduba laba muwaadiniin ama reer Somalilandna oo jabhada ah oo ciidankii qaranka ka hor yimin bahaay. Qaarna waa tii dabaabadaa la jiirsiiyey, qaarna waa tii ayagoo xabadda ridaya ka daayay la yidhi hubka laga iibsaday. Caqliga ina Biixi baa lagu kala baxay, laakiin ayagu teellamay dhigan taag baa isaga rur sheegtay. Waxaasaa dalka ka dhacay. Maanta waxaan arkayay yarkan xildhibaanka noqday ee Hargeysa codka bilaa qabyaaladda ay siisay ee maxay day laydhaa Barkhad oo hadlaya oo waxaan caqliga gelin ku hadlaya oo taariikhdii dhacday iyo waaqicigii jiray been ka sheegaya. Somaliland maalintii 13 Nofembar Ilaahay baa bixiyey markuu u keenay ninkaa. Waxaa laga badbaaday inaynu Soomaaliyana xukunto. Waxaa laga badbaaday in haddii Alle kuu runay dowladnimada aynu weyno. Waxaa laga badbaaday waxaynu kusoo tabcaynay dhowr iyo labaatanka sannadood iyo intii ka horreysay la dagaalamayey in cidlo lagu waayo oo innagoo dhaantaynayna dhakada laynaga qabsado. Dalkaa badbaaday, dadkaa badbaaday. Waxaa qaylinaya le farteedaanu eednayna waa wixii doonaya inay dalka boobaan ee boobka iyo xumaanta iyo handaraabku taabtay. Waxaan leeyahay taariikhda qoraysa wixii dhacay lamana dafiri karo. Indhasarcaad iyo been iyo hadallo layska yidhaahdana laguma baabiin karo taariikhdii dhacday. Waanu qoraynaa, waanu duubaynaa, dadkaanu u sheegaynaa in maanta Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo Cabdiraxmaan oo guddoomiye baarlamanka 12 sannood soo ahaayo waxaa la qaldayo oo dhan qayb ka ahaa ay yidhahdaan maanta annagii haddana waa kanoo annagaa wax bedelaynaa.
Dadkaa laga arkay, dadkaa laga arkay inay naga dhuuntaan oo xishoodaan bay ahayd. Maxamuud Xaashi dad badan baa ku adeeya musuq ku eedeeya. Musuq kii ugu badnaa isagoo galay, waxaa ka sii xun musuqa weyna dhexla wareejiyey. Xaqulqalin buu dalka dhaafsaday isagii Xirsiba. Hawada Somaliland waxaa lagu seexeexay ee kaawo lagu soo wareejiyey waxay ahayd dan shaksi ah. Ninka wax musuqay ee wax boobay haba badsade ee qarannimada ilaashanayay dee wuu dhaama Maxamuud Xaashi xitaa. Dad badan baa arkay ku eedaynaya musuq. Musuqa Maxamuud wuu dhaafay, carruurtiisii buu iibsaday oo uu lacag weydiistay, lacag dhaafsaday. Waa nin lamida un, waa nin carruurtiisii iibsado lacag dhaafsaday buu lamid yahay. Ninka xaqulqalin Soomaaliya hantidaynu lahayn iyo hawadeennii wuu weydaarsaday, dee wuu dhaafay musuq oo wuyna iibsaday. Inuu maanta haddana yidhaahdo way kan, dee wuxuu ka arkay ummadda oon dad nahayn. Qabyaaladda ayaa xitaa caqli u baahan. Kuwa qabyaaladda ku shaqaynayow, dee adeer kuwiina wanaagsan qabyaaladda ummadda ugu hor keena oo kuwa wixiina xun ha noo horkeenina. Ila kamaydaan waayen reerkaa caayaysaan. Markaa Maxamuud iyo Xirsi hor keenaysaan iyo Cero reeraha caayaysaan, Somaliland ka iibgeli maayaan. Nin imtixaankii hore u dhacay lowlo ka iibgelay oonu ka soconay ciddaa ka dhegeysanaysa.
Islaanta miyiga joogta waxay doonaysaa biyo, waxay doonaysaa tacliim, waxay doonaysaa wado. Cashuurta maxay odhanayaa? Waa musuqa, waa cunaysaa, maxaa lagu siinaya dadka waxba u qaban maysaa. Dowladdana musuqa haddii inta u sarsa iskula dhici weydo ardaynagii wax wada ku yar wala barto keena wax tari maayo. Eexda haddii la micneeyo islama garanayno, musuqa islama garanayno, hufnaanta islama garanayno, dowladda waxaynu ka doonay islama garanayno. Waxa qaranka loo haddaan reer qura markaa la geli karno iyo meel keliya. Waana sugaysaa beritu fartayda eedaya ku khasaaraya iska diyaar baan ahaa. Laakiin waxaa dhigi doontaa raggiina mustaqbalka doonaya inay xisbiga iyo siyaasadda sii galaan. Waxaa laynu baahnay inu helo. War fartaada eed iimaa dooran inaad taa doonaysaa ku yeelo.
Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, hal tacab badan baad samaysay, wax badanoo wanaagsan baad qabatay, waxna waa kaa dhiman yihin. Muddadaa aad joogtay wixii aad qabatay waa barkumataal haddaanad iskaba raacin oo aanad waxa kaa dhiman raacin. Waxa kaa dhiman waa maxay? Dalka cadowgii waad ka badbaadisay oo weerar baa kugu socday 4-taa sannadood, Soomaaliya kaaga socday, jaar kaaga socday, waa laysu kaa bahaystay. Nasiibkaagaa wanaagsan, talena waad gaadhay iyo go'aan adag. Maanta wax lagaaga baahan yahay kuwii dalka dib u celiya oo kuwa halkaa dhufayskaas ku urursaday, in alla intii wax qarribto dhan baa isku urursatay. Nimankaas haddaad xitaa kursigaaga waayeyso oonad musharax dambe noqonayn, siday saaxadda uga bixi lahaayeen ka tali. Hadday kuwaasi soo noqdaan, 30-kaas sannadood Somaliland jirtay iyo 10-kii loo soo halgamayey, 40-kaaba dib baa loo dhacay, khasaara la gelaya. Kursigaaga u sadqee sidii wal ee aad xal moodeen nimankaas ay kaga baxayaan saaxadda siyaasaddaba, adigaa lagaga fadhiya, taariikhdaana ku qori doonta. Iskaba raaci oo ka tali mustaqbalka iyo aayaha. Halkaa wax isku urursaday qaar danta ummadda wada maahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.